Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay sababaha keenay in aan lagu marti qaadin shirka dowladaha Afrika iyo madaxweynaha Maraykanka oo la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Washington. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo ka badbaaday xilka qaadis. Iiraan oo cunuqabatayn ku soo rogtay sirdoonka Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa shaacisay inay cunaqabatayn ku soo rogtay shakhsiyaad iyo hay-ado laga leeyahay dalalka Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Maanta oo Salaase ah ayaa lagu wadaa in magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu ka furmo shirka u dhexeeya hogaamiyayaasha Afrika iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Inta badan hogaamiyayaasha dalalka Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Washington, halkaas oo uu ka dhacayo shirka ay martigelinayso dowladda Maraykanka oo socon doono muddo 3 maalmood ah. Shir madaxeedka maanta ka furmaya dalka Maraykanka ayaa ujeedadiisa lagu sheegay mid lagu muujinayo sida ay uga go'an tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden sida uu u danaynaya qaaradda. Shirkan waxaa lagu casuumay oo ka qaybgelaya 49 ka mid ah madaxda dalalka qaaradda Afrika iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, iyadoo dalalka kale ah Somaliland, Maali, Guinea, Suudaan, Burkina Faso iyo Eritrea aysan ka mid ahayn dalalka lagu casuumay ee ka qaybgelaya shirka maanta ka furmaya magaalada Washington, maadaama oo dalalkaasi badidooda Midowda Afrika hore uu hakiyey xubinnimadooda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababaha dowladda Maraykanka uga reebtay dowladaha Afrikaanka ee ka qaybgelaya shir madaxeedka magaalada Washington maanta ku dhex maraya hogaamiyayaasha qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden.
Somaliland loogama reebin dictatornimo. Somaliland waxaa looga reebay aqoonsi la'aan. Xagga dalka kale Eritrea looga reebay dictator iyo xaggaas. Haddaad akhrido, waxa weeyaan turjumaad ka soo baxday wargeys xora oo aanay Somaliland xaq ku lahayn. Markaa Somaliland may odhan, Somaliland may odhan. Mar haddaanay Somaliland odhan, iyadoo aanay qorin waxaasna, wax dee raaligelin loo bixiya ma jirto, waxba maanaan geysan. Wallahi dee taas adigoo keliya baa adduunyada ka sheegaya, meelaad ka keentayna maan maqal. Adigoo keliya ayaa yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos bay u dhacday. Siyaasadda dibadda arrimaha Somaliland waxaan gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin. Waxaan soo baray adduunyo fara badan. Waxaan magaca Somaliland kala dhacayo waxaynu nahay. Waxaan ka dhaadhiciyey in waxyaabaha dalkeena loogu soo dhowaanayo. Waxaan ka dhaadhiciyey dalkeena inuu khayraad leeyahay. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeena inuu democratic yahay, xor uu yahay, habeenkii carruurteenu saani u seexato, aynaan lahayn extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa dadka wax faaqidaa arrintaas adigun baan kaa maqlay, laakiin intaan meel waloon soo marayba aad baa laygu congratulate garaynayay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta shaacisay inay cunaqabatayn ku soo rogtay shakhsiyaad iyo hay-ado laga leeyahay Yurub. Teheraan ayaa sheegtay in tallaabadaasi waxa ay u qaaday inay tahay mid ay jawaab uga dhigayso reer galbeedka sida ay dalkeeda ula dhaqmaan. Hay-adaha la shaaciyo oo ay Iiraan cunaqabataynta saartay waxaa ka mid ah laanta sirdoonka gudaha ee Ingiriiska ee MI5, sarkaal ciidan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dalka Jarmalka. Shakhsiyaadkan oo ay dowladda Iiraan ku eedeysay inay gudaha dalkaasi ka hurinayaan kacdoon iyo xasilooni darro. Cunaqabataynta cusub ee uu Midowda Yurub saaray dalka Iiraan waxa ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro. Midooda Yurubna waxa ay sheegeen cunaqabataynta cusub ee Teheraan ay saareen in lagu beegsanayo ilaalada kacaanka iyo shakhsiyaadka dibadbaxayaasha qasab uga duuba muuqaallo ay dembiyadooda ku qiranayaan. Baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa laalay go'aan lagu doonayo in xilka lagaga qaado madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa. Baarlamaanka dalkaas oo aqlabiyadiisa uu leeyahay xisbiga madaxweynaha ee ANC ayaa diiday gebi ahaanba eedda madaxweynaha loo soo jeediyey, islamarkaana garab istaagay Madaxweyne Ramaphosa ayaa lagu eedeeyey inuu lacag tiro badan uu beertiisa ku qariyey, inkastoo uu madaxweynuhu eedaasi diiday. Madaxweynaha mar haddii uu xilka qaadis ka badbaaday, waxaa loo badinayaa shirweynaha xisbiga ee Jimcaha dhacaya in mar kale lagu doorto guddoomiyaha xisbiga ANC. Haddii uu guddoomiyenimada uu ku guulaystana, waxa uu mar kale isu soo taagi doonaa xilka madaxweynaha doorashada 2024 ka dhacaysa dalkaasi. Midowda Yurub ayaa muddo kordhin hor leh u sameeyey howlgallada militariga ay ka wadaan badda Soomaaliya iyo Geeska Afrika si ay u fuliyaan siyaasadooda amniga iyo difaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Atalanta oo ka mid ah howlgallada militari ee EU-du uu sii shaqayn doono ilaa 31-ka Disembar 2024. Go'aankan ayaa la qaatay kadib markii dib u eegis lagu sameeyey howlgallada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo jawaabta Midowda Yurub ee kor u qaadista doorkeeda amniga badda, iyadoo laga faa'iidaysanayo guulaha laga gaadhay xakamaynta budhcadbadeeda xeebaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa la xoojiyey waajibaadka guud ee howlgalka Atalanta, ayaa la yidhi war-saxaafadeedka Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa uu sheegay in howlgalka Atalanta inuu marayo meel uu kaga qayb qaadan karo dhaqangelinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, dhimista ka ganacsiga daroogada, taageeridda dagaalka socda ee lagula jira Al-Shabaab iyo dhaqaalaheeda iyo horumarka dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu sheegay in howlgalka Atalanta uu sii wadayo howlihiisa uu kaga hortegayo budhcadbadeed iyo dhaca hubaysan ee badaha. Waxa uu sidoo kale ku faa'iidayaa baaxaddiisa waqooyiga badda cas. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu joojiyey cusboonaysiinta howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowda Yurub, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku saabsan in mashruucaasi lasoo gebagabeeyo. Hindiya ayaa sheegtay ciidamadeeda dagaal inay kula galeen kuwa Shiinaha xadka ay labada dal ku muransan yihiin. Iska horimaadka labada dhinac dhex mara ayaa la sheegay inuu khasaaro ba'ani uu ka dhalan, sida lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda Hindiya ku hadasha. Xadka ay ku dagaalamayaan ciidamada Delhi iyo kuwa Beijing waxaa ku sugan ciidamo aad u badan, iyadoo isku dhacan cusub uu yahay kii ugu horreeyey oo dhaca muddo 2 sano ah, iyadoo ay ku dhinteen 24 askari. Hase yeeshee Shiinaha ayaan ka hadal isku dhacan cusub, inkastoo ay xaaladdu ku tilmaameen mid xasiloon. Labada dal ee haysta nukliyeerka waxaa ka dhexeeya taariikh dheer oo khilaaf dhanka xadka ah, kaas oo in muddo ah soo jiitamayey. Mar howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada Shiinaha iyo Hindiya horseeda isku dhacyo joogta ah, balse iskuma adeegsan wax rasaasa muddo ka badan 40 sano. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentan warkan warka ka kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashaariicda kale ee dowladda, kaalmooyinka iyo daryeelka bulshada ee dowladda bixiso. Miisaaniyadda loo qoondeeyey kaalmooyinka iyo daryeelka dowladdu siiso amaba ku bixiso qaybaha kala duwan ee bulshada sanadka 2022 waxay miisaaniyadda guud ka noqonaysaa 2.12%, waxaana miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2021-kii ka sarreysaa 0.78%, taasi oo ku timid maxadka shaqaalaha dowladda oo loo sameeyey miisaaniyad gaar ah sanadkii 2022-ka iyo ururo bulsho oo cusub oo lagu daray miisaaniyadda. Meelaha ugu mudan ee la siiyo kaalmada amaba daryeelka waxaa ugu mudan kaalmooyinka axsaabta, kaalmooyinka ururada bulshada, kaalmada dugsiga agoomaha iyo dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Hargeysa, kaalmooyinka xarunta barashada dastuurka iyo kuliyadda ciidanka Dararweyne, kaalmada ururada suxufiyiinta sida Solja, Wija, Fimis iyo Dawan, kaalmooyinka cisbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo maxadada, daryeelka dadka jilicsan, barakacayaasha gudaha, naafada, dhimirka iyo qaxoontiga. Waxaa intaa dheer mashaariicda ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaashu sanadka 2022-ka. Waxaa jira mashaariic ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, mashaariicdaasi oo laga fulinayo wadaagayaal kala duwan, waxaana ka mid ah Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda CSSP, mashruuca kobcinta dhaqaalaha dadka nugul oo ay maalgelinayaan EU, mashruuca horumarinta korontada, mashruuca maamulka maaliyadda iyo mashruuca maaraynta masiibooyinka iyo khatarta cunto yaraanta oo ay maalgelinayso hay'adda GIZ.